Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr Abiy Axmed Cali ayaa maalintii shalay ahayd hortagay baarlamaanka dalka Etoobiya oo uu sheegay oo yeeshay, aan idhaahday, kalfadhigiisii shanaad ee aan caadiga ahayn, halkaasi oo ay mudanayaasha golaha su-aalo kala duwan ku weydiiyeen ra-iisul wasaaraha wadanka Etoobiya Abiy Axmed Cali, kuwaasi oo la xiriiray xaaladaha kala duwan ee wadanka Etoobiya xilligan uu ku jiro guud ahaan, haddii ay noqon lahayd dhinaca siyaasadda, coronavirus iyo waxyaabo kaleeto oo la xiriira webiga Niil. Su-aalaha la weydiiyey Abiy Axmed Cali ayaa waxa ay ku qotomeen arrimaha doorashooyinka oo iyaga si dheer ama qoto dheer looga hadlay, khilaafka wadanka Suudaan iyo Itoobiya, khilaafka biyo xireenka Masar iyo Itoobiya, warbixinta Amnesty International ee arinta Abiy Axmed ama dowladda Itoobiya lagu eedeynaya khilaafka qoomiyadda Tigrayga ama gobolkaasi kala dhexeeya dowladda dhexe ee Itoobiya, taasi oo iyada lafteeda laleeyahay waxay curyaamisay hanaan socodka ama geedi socodka Abiy Axmed maamulkiisa ayay si weyn u curyaamisay, oo Tigraygu waxay noqdeen dowlad kale oo ka dhex asaasan gudaha Itoobiya. Dr Abiy Axmed oo su-aalo amuurtaasi laga weydiiyey ka jawaabayay waxa uu yidhi: "Fikirkaasi waa mid aada u khaldan, maxaa yeelay labada aabe, kan ubadkiisa garaaca iyo kan kaleeto, waxaa mar walba wanaagsan kan aan ubadkiisa garaaceen ee u dhimriya ee sida wanaagsan uga hadla." Waxa uu ka jawaabaya su-aal ahayd: dowladaadu, Abiy Axmedow, aad bay u jilicsan tahay, waa mid daciifa, wax badanna wadanka kama aadan qabanin. Waxa uuna sheegay haddii uu sidii dowladihii horeeto uu dagaal iyo dilidda dadka iyo xirxiritaan uu geli lahaa, in markaasna wax kale uun dadku ay dhihi lahaayeen. Dowladayda wararka ku tiri kuteenta ah in ay ku mashquuli lahayd, intii ay ku mashquuli lahayd, waxa ay xoogga saartay sidii ay dhaqaalaha dalka u kobcin lahayd, mashaariicda qeybaha kala duwan iyo kuwii qabyada ahaa ee horay loo waday intabana ay u dhammaystiri lahayd, kuwo kaleetana ay u bilaabi lahayd, loona howlgelin lahaa. Waxaa sheegay ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ka hadlaya arintaasi. Guddiga doorashooyinka Itoobiya marka wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka la xiriira, waxa uu sheegay inay soo gaarsiiyeen warbixin ku saabsan arrimaha COVID-19 awgii inayna doorashadu xilligan qabsoomi karin. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Burtukan ayaa waxa iyagu ay ii sheegtay, ayuu yidhi, aniga waxaana dhex maray hadallo kala duwan, kuwaasi oo ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba sida ayna doorashooyinku u qabsoomi karin, iyada oo sida uu sheegay ay waxyaabo kala duwan arrimahaasi iska dheheen. Xisbiga PPP ee aan anigu guddoomiyaha u ahay waxa uu mar waliba u doonayaa, una taagan yahay, una diyaarsan yahay doorasho inay xilligeedii ku dhacdo. Xisbigayguna ma aha mid doorashada ka cabsi qaba, waxaa sidaasi yidhi Abiy Axmed Cali. Burtukan waxa ay igu tiri doorashooyinka ilaa iyo hadda dalka ka dhici jiray si ka duwan in ay doorasho xor oo xalaala u dhacdo ayaan xilka u qabtay in aan wadanka doorashadaasi ka hirgeliya. Haddii laleeyahay sida si ka baxsan doorasho ha u dhacdo, dhinaca aniga xaggayga iyo weliba guddiga doorashadaba shaqadaas ma qaban karo, dhinac ayaanan ka taagannahay shaqadaasi. Doorashadu inay dhacdana iguma amri kartid, telefoonkaygana way igu jartay, ayuu yidhi Abiy Axmed oo wakhtigaasba telefoonka. Taasi waxay keenaysaa, sida uu sheegay, madax banaanida iyo weliba furfurnaanta iyo xorriyadda dowladda Itoobiya ay gaartay, waa sida uu leeyahay Abiy Axmed Cali. Mar haddii ay aniga iga codsatay inaanan ku cadaadinin kuna qasbin wax ayna doonaynin ama aynan qaban karin, guddiga doorashaduna uu madax bannaan yahay, waxa uu sheegay inay iyaga uun ka warsugahayaan sida ay wax u maareeyaan. Abiy Axmed wuxuu sheegayse xilli lagu celceliyey su-aalaha kala duwan oo arrimaha doorashooyinka la xiriiray inay laabuddo tahay in bilaha soo socda ama bilo kadib ay gudaha wadanka Etoobiya doorasha ka qabsoonto. Sidoo kaleeto waxaa iyaduna iscasishay madaxii golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya, Waxa ayna ahayd haweeneydii ugu awooda badneed ama shakhsiga keliya ee ugu awooda badnaa ee ku haray xisbiga PP iyo Abiy Axmed garabkiisa ee ka haray dhammaan xisbigii TPLF oo ka baxay EPRDF t la yaqiinay ee PP da loo bedelay. Waxa ayna sheegtay in waxyaabaha ra-iisul wasaaraha uu wado iyo dastuurka lagu tumanayo marnaba aysan u dulqaadan karin, sidaa darteedna iyadoo ay guud ahaan isaga baxday. Waxay taasi keenaysaa ama culayska ee kusii kordhinaysa ayay sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo isagu dadaal xoogan, sida ay wararku sheegayeen ama dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya indhaindheeyaaba ay sheegayeen, lagu taageeraya ama lagu dhiirigelinaya isbedelo badan oo la xiriiray dhinaca sharciga iyo weliba isu socodka iyo furfuraanta xorriyadda oo uu ka hirgeliyay wadanka Itoobiya. Laakiin caqabado badan ayaa hadda ku gadaaman howlaha Abiy Axmed uu hayo guud ahaan dhammaantood. Waxaadna moodaa maalinba maalinta ka dambeysa inuu culaysku kusii badanayo. Waayahay, soo dhawow Cabdiqaadir Maxaa Cali ayaan soo dhaweynaya. Cabdiqaadir saaxiib, soo dhawow, subax wanaagsan. Wadanka Itoobiya waa la socotaa, waan ujeednaa ninkii Abiy Axmed ahaa waxa uu ka dhaqaaqay. Waxaad moodaa su-aalihii shalayta la weydiinayo khudbadiisii dhammaan si waafi ah ayuu uga wada jawaabay oo su-aalahaas uu ka wada jawaabay. Qaabka uga jawaabay in lagu qanco iyo inaan lagu qancin ciddii uu u jawaabayay ama ay u taallo inay qaataan bay hadaladiis u yaalaan, laakiin isagu wuxuu islahaa dhammaan wada qanci. Marka aan fiirino si guud xaaladda wadanka iyo waxyaabihii uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay oo arinta Suudaan iyo khilaafka ka dhexeeya Masar, arinta biyo xireenka, arinta Amnesty International ay dhowaan soo saartay oo in dad deegaanka Oromada ama gobolka Oromada lagu dilay, khilaafka isaga iyo Tigreega ka dhexeeya, waxyaabahaasoo dhan marka aan fiirino oo waxyaabihii shalayta su-aalo laga weydiiyey, mase dhihi karaa caqabadaha ugu waaweyn ee Abiy Axmed haysta waa intaas ayay shalay ay baarlamanka lagu soo horkoobay, mise waxaa jira caqabado kaleeto oo ka baxsan oo daahsoon oo ra-iisul wasaaruhuna uusan ka hadlin, baarlamankuna aysan shalay weydiin?
Abiye horta waxaa haysta cadaadis badan baa haysta iyo culeysyo waaweyn. Khudbadiisii shalay waxyaabo badan uu ka hadlay, inagoo og in culeysyo fara badan ay haystaan marka laga hadlayo gudaha dalka Etoobiya, haddana waxaa jira culeysyo ka waaweyn kuwa oo kaga imanaya wadamada deriska la sida Masar iyo Suudaan. Masar iyo Suudaan saan ognahay arrintii webiga Niil ayay isku haystaan, biyo xireenkii dhismihiisii oo aan ognahay Etoobiya inuu kaga baxay dhaqaalo aad u badan oonu kaga baxay, taa oo markii dambe keentay inay isku dhacaan Suudaan iyo Masar. Wadahadaladoodii bishii February ayaa ugu dambeysay oo lagu kala tagay wadanka Suudaan. Abiy Axmed dadaaladiisii u horeeyay Etoobiya tan markuu xilka qabtay si dardarle ayuu wax ku waday, laakiin waxaa moodaa culeysyada gudaha ka jira Etoobiya maalinba maalinka ka dambeysa ayay kusoo furmayeen. Waxyaabaha hadda la isdhihi karo culeysyada ugu waaweyn ee haysta waxaa kamid ah arrimaha doorashooyinka. Etoobiya waxay gelaysaa doorasho xilli ay iyada dhexdeeda weliba kala qoqoban tahay. Tigreega gaar ayay u qoban yihiin, siyaasadda guud ee wadanka ka socota iyo hanaanka dalka uu ku socda lama dhacsana. Xisbigii guud ee wadanka xukumayay EPRDF ee Tigreega ka tirsanaayeen wuu burburay, PP baa lagu bedelay. Waa inaga og hadda gabadha afhayeenka ahayd ee u dambeysay ee Abiye xulufada leeyahay u dambeysay inay ka baxday, tiri waxan wax loo dulqaadan kara maaha. Taa waxay ku tusaysaa marka mushkiladda uu Abiye ku jiro oo Etoobiya ee aan la is oran karin runtii si fudud ayaa xal looga gaari karaa haddii aynan wadanka si guud looga wada hadlin. Hadda waxyaabaha oo waaweyn waxaa ka mid ah doorashadii dalka la filayay inay ka dhacdo dib ayaa loo dhigay. Waxay dowladda ku sheegtay in arrimaha coronavirus dib loogu dhigay, laakiin ma aha markaa eegtid arrintaa in dib loogu dhigay. Etoobiya waxaan ognahay Kenya iyo Soomaaliya markaa u fiiriso kiisaska corona way xad ahaan way ka hooseysaa oo mushkilad weyn kuma ahayn. Haddana doorashadu waxay sheegeen inay arrintaa dib ugu dhacday. Taa waxay muujinaysaa marka inay jiraan culeysyo waaweyn oo kala aragti duwanaansho ah. Taa iyadoo jirta marka doorasho laguma geli karo. Waxaan ognahay qoladan Oromada ninka Norboode ee u ah Jowhar Maxmed inuu aad uga soo horjeedo gobolkii uu isaga kasoo jeeda Abiye inuuna cod badan ka helin. Keliya waxaa la fili karaa in deegaanka Amxaarada oo kale cod fiican inuu ka heli karo. Taa marka waxay keenaysaa iyo Soomaalida, taa marka waxay keenaysaa damaanad uu heli karo in doorashada uu ku guuleysto uma arko xilligan fursad. Dhanka kale Tigreegana waxay u arkaan inuu wado Abaabul uu isaga ku doonayay inuu doorashada xoog badan ku yeesho. Marka arrimo fara badan ayay arrintan salka ku haysaa.
Cabdiqaadir, waxaa iscasishay Kariya Ibrahim oo ahayd madaxii aqalka sare ama guddoomiyihii aqalka sare ee ama golaha federationka wadanka Ethiopia. Waxay ahayd haweeney wadanka dhinaca Tigrayga kasoo jeeda, siyaasadeeda iyo saameyn ballaaran ku lahayd wadanka, weliba mas-uuliyiinta ugu tunka weyn dhinaca TPLF horeyna u ahaan jirtay, ilaa haddana Abi Axmed inta qofka keli ee ugu muhiimsana u joogay ay ahayd markay xubnihii hore ka wada babaxeen. Marka aan fiirino hadalkeedaas ee ay tiri anigu waan iska casilay shaqadaas, wadan dastuurkiisa lagu tumanayo, ninkii ugu sarreeyey wadankan uu ku tumanayana uma dulqaadan karo, ma la dhihi karaa Abi Axmed culays badan ayay ku keeni kartaa, iyadoon ognahay dhinaca reerkiisa inuu culayska kaga socdo, inkastoo kala qaybsan tahay qoomiyadda Oromada iyo kilalkeedu kala qaybsan yahay, laakiin Amxaaro lafteedu qaar ay jiraan taabacsan dhinacyada kaleeto oo Abi Axmed kasoo horjeeda, laakiin awoodda ugu badan hadda la sheego Soomaalida, Canfarta iyo qolyahan shucuubta koonfureed, meelaha uu la yiraahdo ra-iisul wasaaruhu awood buu ku haystaa, weli dad fiican baa ka taageersan. Marka aan fiirino marka arrintaasi cadaadis intee leeg ayay ku keeni kartaa, kala fogaansho intee leeg ayayse keeni kartaa oo Tigrayga iyo Abi Axmed?
Runtii Tigreega iyo Abiy Axmed marxalado adag ayay isla soo mareen. Bilowgii markuu xukunka qabtay, wuxuu bilaabay bacsi madaxdooda ah, saraakiishoodii uu bacsi ku bilaabay. Taa waxay keentay inay dib gobolkooda dabada ula galaan, iyagoo markaa ku doodaya in dalku federaal yahay, statekooda iyo shuruucdoodana in lagu xadgudbo inay dastuurka uusan dhigaynin. Runtii marka horena waxaa la isdhihi karaa waxay u diyaargaroobeen marxalad dagaal oo caadi ay u diyaargaroobeen. Waxay qoteen dhifays, ay qoteen gobolkooda bay dhufays ka galeen. Taa marka waxay ku keentay Abiy inuu speedka ku socday uu ka joojiyo, weeraro la sheego dhowr mar in lagu qaadayana uu hakad geliyo, isagoo markaa ka cabsanaya wadanka inuu kala furfurin ku dhaco. Iyagu halkaa ayay kala joogeen. Arrimaha siyaasadda oo isku hayaan marka loo imaado, waxaa sal u ah dastuurka wadanka Etoobiya, kaa oo aad moodo Abiy inuusan la dhacsanayn. Waxaa ku cad dastuurka inuu yahay federal Etoobiya, in gobol waliba uu isaga ismaamulo, in xataa hadduu arko inuu gobolka ka go'o wadanka Etoobiya inuu xor u yahay. Arrimaha oo dhan Abiy uma arko inay arrimo Etoobiya ku socon karta ay tahay. Halkaa ay dhibka ugu badan uu ka jiraa. Iyagu waxay raadinayaan dastuurka wadanka in sidaa lagu maamulo, isagana wuxuu raadinaya isbedel inuu yimaado, awoodda maamul goboleedyada wadanka Etoobiya sida hadda dastuurka u dhigayna wax ka bedel lagu sameeyo. Iyaguna damaanad ma haystaan, waxay ka cabsanayaan waxyaabo fara badan iyo gabadfulla ayay ka cabsanayaan. Saan ognahay, Etoobiya mar waliba waxaa ka jiri jiray nidaam boqortooyo iyo nidaam dictatorship ka jiri jira, taa oo qowmiyadaha dhex dhigay dagaalo iyo ma garanaysaa irdhooyin fara badan. Tii iyadoon laga bixin ayuu isbedelkan dimuqraadiga imaaday. Taa marka waxay keentay inay Tigreegu cabsi ka gasho mustaqbalkooda dambe, ay u arkaan damaanad in wadankaasi dambe uga taliya inaysan jirin. 30kii sane ee ay maamulayeenna in dhaliilo weyn loo hayo, dictatorshipnimo fara badan ay wadanka ku sameeyeen. Taa iyagoo ka cabsanaya marka yay diidan yihiin Abiya waxyaabaha uu la yimid ee uu doonayay in Itoobiyada cusub lagu maamulo. Arrimaha ugu badan waa taa, laakiin waxaan dhihi karnaa mushkiladaha haysta ee isaga iyo TPLF u dhexeeya waxay sal u yihiin muranka doorashada ee wadanka maanta ka taagan Etoobiya.
Wuxuu ka hadlay ra-iisul wasaaruhu ilmaha, tusaale ayuu soo qaatay markii su-aal waxaa la weydiiyey dowladaadu Abi Axmed ow aad bay daciif u tahay, way jilicsan tahay. Tusaale wuxuu usoo qaatay, waxaa nasiib darro ahaa aabbaha labada ama labada aabe ee midna ilmihiisa garaaca, midna koolkooliye sidii qof weyn ula dhaqma, kan garaaca inay dadku u yaqaanaan aabba fiican, taasina ay nasiib darro tahay sida uu hadalka u dhigay. Marka aan fiirino dowladda Abi Axmed iyo intii uu jiray iyo gudaha wadanka intii uu xukunka hayeyba, ma dhihi karaa eedeymaha loo jeediya waxbaa ka jira oo jileec badan baa Itoobiyadii la yaqiinay marka loo fiiriyo ka muuqda gudaha wadanka Ethiopia?
Ha, way jiraan in jileec badan dowladiisa ay ka muuqato, laakiin waxa keenaya in la isweydiiyaa mudan. Abiy Axmed saan ognahay ma aha nin hogaamiye ah oo Etoobiya oo dhan ay u wada hogaansan tahay, ma aha. Waa nin deegaanada sida saxda ah ee u maamulo ay iska caddahay. Waxaan ognahay deegaanka Amxaarada waxaa fashilmay afgembi. Waa kii weerar ay sameeyeen qolo xag jira, iyagoo doonaya inay la go-aan maamulka, inay la go-aan oo afgembina wadanka ku sameeyaan.
Isaga laftiisa dhowr jeer dil ka badbaaday.
Isaga laftiisa dhowr jeer dil ka badbaaday. Waa halka maamulka la isdhihi karo waa maamulkiisa uu ugu awood badnaa, waa qowmiyadda Amxaarada oo isaga laftiisa aan filaya gabadha uu qaba inay kasoo jeedo, hooyadiina ay kasoo jeedo. Inta kale iska dhaaf.
Tigreega haba sheegin, si toos waxaad moodaa in Etoobiya wax badan aynay waxba maamulkooda ka ogeyn oo ay iyagu gaar yihiin. Waxyaabaha hadda ugu culus ee isagu wajahay waxaa kamid ah saraakiishii wadanka sida sirdoonka oo kale, Gataja ninka dhahayn inuu joogo goboladaasi, inuu joogo iyadoo weliba dhowr mar isku day inuu qabto. Marka Abiye laba mid ayay u taalay: inuu awood isticmaalo, taa oo keeni karta dhibaato weyn Etoobiya inay lagu hala gasho, dagaalo sokoyo inay ka dilaacaan, dhibaatooyin fara badan, iyo inuu sidan yabyabka ah uu wax ku wado. Taa waxay ku keenaysaa marka jileeca hadda la sheegayo. Waxa keenaya waxaa waa duruufaha wadanka ka jira Etoobiya. Markaad eegtana wadan Etoobiya dictatorship ka jira, soo burburayay in badan oo awoodiisa mar waliba qolo gacanta u gelayay, iyo haddana waxaa laga dhigay federaal, dad aan aqoon badan lahayn, federaal aan aqoon u lahayn baa federaal loo keenay, weliba lagu maamulaya qaab dictator federaal. Tii marka waxay keentay inaysan dadka nidaamka iyo dastuurka u yaallo fahansaneyn, salna u tahay inay iyagu mid waliba uu ka raadinaya meesha uga fiican inuu wax kaga goosto.
Waxaa kaleeto oo jirta kala qaybsanaan gudaha wadanka Etoobiya. Waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid a madaxa sirdoonka ee gobolka ama kilalka Oromada waxa uu ku tilmaamay argagixiso mas-uuliyiinta TPLF ama Tigreyga. Arrintaas waxaa loo arkaa arrin eedeyn culusa markii loo fiiriyo. Dee waqtigii TPLF ay haysteen wadanka, iyaga laftooda dad badan bay waa argagixiso dhihi jireen, laakiin maanta in ay ishayaan Abiy Axmed iyo Tigrey, Abiy Axmed ninku qoomiyada oo isku deegaan kasoo jeedaana uu ku tilmaamo weliba madaxa sirdoonka ee Oromada deegaankooda ama kilalka Oromada in uu yiraahdo argagixiso dhammaantood weeye. Arrintaas marka aan fiirino, ma las dhihi karaa kala fogaansho iyo weliba hanaan qabaa'il inay Etoobiya isu bedeshay oo ay isu bedeshay Itoobiyadii la yaqiinay iyo kilaladii wixii waxoogaa dadkii waxay fahmeen qabaa'ilkan iyo waxan bay fahmeenoo isu tuurtuurkii sida wadamo badan ba ay ku burbureen gudaha Etoobiya inuu ka bilowday, ma u muuqataa?
Etoobiya hadda waxaa isku haya keliya awooddii guud ee wadankan baa dhisan oo sida guud frame ahaan loo arko, laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan uma dhisna. Markaa eegtid, waxay ahayd maamul iyo dowlad, waxay ahayd mar waliba uu military gacanta ku hayo, shaqsi uu awood ku hayo, dadkuna ay cabursan yihiin, wax raalli ay ku wada yihiin oo Etoobiyaanimo ama Etoobiya qaran ay leeda oo dhisnaa ma jirin. Keliya waxay ahayd nin dictatorship oo awood badan inuu maamulo Etoobiya, taa oo qof waliba madax kor u qaadi karin, awoodda ciidanna markaa u adeegsado caburinta shacabka, Itoobiyana magaceeda guud uu ku dhisnaada. Laakiin hadda waxaa muuqata in xataa Tigreega uusan ogoleen in Amxaare ay noqoto ra-iisul wasaare, Oromadana sidoo kale inaysan ogoleen Amxaare inay noqoto. Taa marka waxay keentay dad wada nool oo qowmiyado fara badana oo tiradooda intaa leego 100 milyana in ay gasho kala shaki intaa leeg inuu yimaado oo kale qowmiyada. Saan ognahayna Etoobiya ma aha sida qowmiyadaha sida Soomaalida oo kale ma aha, oo hal jinsi hal dada ma aha, isku af isku diin ma aha. Waa dad aan shaqo isku lahayn, qowmiyado aanan kala dheer, isku luuqad aan ahayn, isku diin aan ahayn, isku dhaqan aanan ahayn. Qowmiyadaha qaar sida hadda Oromada oo kalena weligeed waa la gumaysan jiray, weligeed waxay ku jirtay nidaam dictatorship. Mar ay gumaystaan qolyahan Amxaarada, mar 30kii sano u dambeysay oon ognahay in Tigreegu ay maamulayeen oo weliba si xun loo galay oo la caburiyey. Marka markaa eegtid cadowtinimada marka qowmiyadaha ka dhexaysa, waxay keenaysaa in aysan iman karin Etoobiya lagu midaysan yahay oo jiri karta inaysan jirin. Mid waliba wuxuu raadinaya inuu madax bannaan. Hadda Oromada haddii afti laga qaado deegaanadooda, 90% waxay u codaynayaan inay go'aan. Tigreega haddii afti laga qaado, 90% waxay u codaynayaan inay go'aan. Soomaalidana waa sidaas oo kale. Marka saddexdaa qowmiyadood wax ka badan male. Waa number one waxaa Oromada, secondna waxaa Amxaarada, saddex waxaa soo gelaysa saan filaya Soomaaliya. Haddii saddexdaa ay kalsooni ku qabin marka inay Etoobiya ka mid noqdaan, waxaa muuqanaysa marka Etoobiya mid ah oo jiri karta inaysan jirin, marka laga tago in awood un lagu maamuli karo oo sida nidaamka hore. Taana looma laaban karo oo waan ognahay nidaamkii soo jiray ee TPLF yaa ugu xoog badnaa ee military power oo dhisnaado, oo weliba ay nidaam furfuran oo deegaanada ay gacan ku maamulayeen oo mid waliba ay gacanta ku hayeen uu nin uu maamulayay, sida deegaanka Soomaalida aan ognahay dhibaatooyin badan looga geystay. Taa marka waxay kutusinaysaa nidaamkana looma laaban karo, nidaam ay ku midaysan yihiin oo kale oo cadaalad oo ka dhexeyn karana male, waa kala shaki. Marka waxaa la dhihi karaa mustaqbalkooda markaad fiiriso mugdi weyn buu ku jiraa, inaysan sii dhisnaan doonin, dowlad ay noqon karin.
Waayahay, waa ka warsugaynaa bal halka Abiy Axmed iyo culeysyada hadda haysta ay ku dambeeyaan.